Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Sabtiya, waa 19-kii bisha Muxaram. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, amiin amiin. Casharkan waxaan ku eegayaa waxqabadka. Maanta waa maalintii 229 cisho isku xigto orada. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Qof kasta wuxuu kari karo ayuu Ilaahay weydiinayaa subxaana wa tacaala. Soomaalida maahmaahdeedu waxay tog kasta, toga waxa weeye meesha yara biyuhu ay maraan, tog kastaba taagtiisa ayuu rogmada biyuhu socdaan. Qof kastaba wixii uu kari karo ayuu qabtaa. Mas-uuliyadda ayaa la isku haystaa. Waxqabashadu qof kasta waxbuu qaban karaa, ama ha yaraatee ama ha badnaatee, laakiin waa mas-uuliyadda. Markaa dadka ta kale, anuu dadka war uma hayo, mana doonayo inaan ka hadlo. War waan u hayaa, laakiin maaha mid aniga aan wax ka qaban kara maaha. Anuu ta kaliya wax ka qaban karaa waa ta naftayda aniga iyo dadka intii dhow ee maqlaysa. Dad waxaa jirtaan ku maqlay, dad waxaa jira qoyskayga ah oo markaan ku idhahdo sonkorta ha cunina, iminka aan ku lahaa dhowr iyo toban sano, 15 sano aan ku lahaa sonkorta iska daaya, igu yidhaahda maxaan carruurta siiyaa marka? Deedna waxay igu tiraa carruurtayda gowsaskiiba madoobaaday. Waa iyada, waa magaceeda ma sheegayo, waa walaashay. Deedna uma jawaabo, waayo taladiina ma qaadanayso lagaga hortegi lahaa gowskaa madoobaaday. Carruurtiina sokor bay ka buuxisay. Marka waxaa fiican un in layska sii socdo. Marka dadka waxaa jira dad adiga aan aniga ii dhaweyn oo ehelkayga ahayn oo imaqlayaa jirta, imaqlaya ayaa jira. Marka anigu qof waxaan mar kasta la xidhiidhaa qofka imaqlaya. Dadka kale, dadka qoyska aad ka dhalatay, Ilaahay baa kuu doortay, adigu ma dooran. Haddii waxaan hubaa anigu haddii qof kasta uu bedeli karo dadka kale uu bedeli. Anigu inama Eritriyaanada, Eritriana niman Soomaaliya waan ka Soomaalinimada ka saari lahaa. Laba inan oo Eritrea oo xaafadayda degan oo mid dharka ii tolo, Soomaalinimadan ka dhigi lahaa, akhlaaqdooda iyo bini aadanimadooda. Soomaali aan isku afnahayna waan ka tuuri lahaa oo haddii aan kari karo. Qoyska xitaa qaar waxaa jirta aniga ila dhashay ama ehelkayga oo aan ka fogaan lahaa haddii aan kari karo, laakiin ma kari karo. Waxaan ka wadaa maqalku waa bini aadanka oo waxa laysku raaco, oo waxa laysku raaco maqalku. Marka waxqabadka maanta nolosha adduunku way sii adkaanaysa, waa yowm alqiyaame, Ilaahay baa garanaya. Laakiin wadaadadii daacadda ahaa ee la maqlayay waxay inoo sheegeen in tobankii yaryaraa iyo tobankii waaweynaa, tobankii yaryaraa lasoo dhaafay Nebi Maxamed sal ly slam calaamadihii inoogu sheegay, tobankii waaweynaana qaar la arkay. Gumaadka oo kale ka mid ah, gumaadka dadka masaakiinta lagumaada ee lagu faanayo. Casharkan maanta ka hadlaya waxa weye waa akhlaaqda. Akhlaaqda Soomaalida waa asluubta. Waa maxay Soomaalida akhlaaqda? Waxay u haysataa un sida loo hadlo. Way ka ballaaran tahay akhlaaqdu. Waxay soo gelisay dariiqa loo maro. Gabadh telefoon ku dhex qaylinayso, jilbaab xidhan, akhlaaq ma laha. Dharkeedu wuu fiican yahay, laakiin fikirkeedaa xun. Dharkeeda waxaa laga yaabaa bulshaday u xidhatay un. Anuu gabadh aan xijaab xidhnayn oo surwaal xidhan oo telefoon ku dhex qaylinaysa waanu qorayaa, waanu garaabaya. Laakiin gabadh jilbaab xidhan oo telefoon ku dhex qaylinaysa, dadku dhibayaan, waa ceeb. Wixii toba jirka lagu barjir. Marka akhlaaqdu taas waa qeyb ka mida. Taasi maaha akhlaaqdu. Akhlaaqdu madaxweynaha Maraykanka oo kale, madaxweynayaasha ama ra-iisul wasaarayaasha Yurub oo kale, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasha kale Africa, ra-iisul wasaareyaasha Etoobiya, ra-iisul wasaare leedahay, Ficilkoodu akhlaaq ma laha, kulligood akhlaaq ma laha, waayo madaxweynayaashii ra'iisul wasaareyaasha maaha, bulshada ayaan akhlaaq lahayn. Anigu waxaan deganahay Yurub, Yurub baan deganahay. Marka bulshada ayaan baadhaa, wax ka qoraa. Marka bulshada waqti baad gelinaysaa, maalintii 11 saacadood markaad wax baadhayso. Baadhitaanka maaha wax akhrisoo keliya maaha. Badankeeda waxaan eega iminka dariiqaan marayo, dadka halkaa iminka meel u dhow, halkaa iminka aan marayo, meelaan u jirta 2 daqiiqo halka soo socota ayaan shalay fadhiyey 2 saacadood. Aan eegayey rag iyo dumarku isqabaa. Badanka xaafaddan waxaa u badan dadka Aasiya ka yimi, madax duubka iyo Bakistaanta iyo Hinduuga, laakiin madax duubka iyo Bakistaanta u badan. Madax duubka koowa, Bakistaanta ku xigta, Hinduuga saddexa, madowguna way yaryihiin. Yaan eegayay carruurtooda se loo isla dhaqmaan iyo waxay haysteen meesha iska fadhiyo. Laakiin waxaan eegayay, tusaale yar baan ku siinayaa, dumarka madax duubka ah iyo raggooda xidhiidhka ma dhexeeyo. Xidhiidhka keliya ka dhexeeya waxa weeye way isqabaan, guribay ku wada nool yihiin, ayuuma ka dhexeeya. Dantuun baa isku khasabtay mooyaane, xidhiidh haba yaraatay ka dhexeeya oo kale ma jirto. Yacni waa shaqa aad jeceshahay qofku. Shaqaan ka shaqayn jiray bari, waan tegi jiray, kamaan habsaami jiray. Haddana shaqada maan jeclayn, waayo dantaydaa ku xidhnayd, dantayda ayaa ku xidhnayd, nolol maalmeedkaygaa ku xidhnaa. Oo markaa waxaan islahaa nolol maalmeedkaaga ku xidhan, laakiin fulinnimayga ahayd. Dhowr iyo toban sano ka hor baan qaaday, fulinnimayga ahayd oo iminkaan ogaaday, adigu sanad ka bacdi baan ogaaday waqtigaas. Saasoo kalea ka dhexeeya, xabad xabad baa xidhiidh wanaagsan ka dhexeeya. Bakistaanta sidoo kale, inkastoo ay dhaamaan madax duubka, Bakistaantu ay dhaanto, ma waxaan is ma diintaaba, laakiin xidhiidh kama dhexeeyo fiican. Xidhiidhkii ninkii gabadha ka dhexeyn jiray wanaagsanaa sidoo ay ahayd noqon lahayd, in ninku gabadhiisa ku faraxsanaado, gabadhuna ninkeeda ku faraxsanaato, carruurtuna aabahoodii hooyadood ku faraxsanaadaan, way isla socdaan. Ma jirto, danun baa iska dhexay. Say u socdaan baad ka garanaysaa, say u wada hadlayan baad iska garanaysaa, say isu eegayiin baad ka garanaysaa. Marka casharkan ku jira waxa weeye, akhlaaqdu qofka bini aadanka meel weyn bay ka qaadataa. Qofkii aan akhlaaqda garanaynin inuu akhlaaqda barto waa muhiim. Quruxda anu waxaan u aqaanaa akhlaaqda quruxda qofka. Bulshadii baan akhlaaq lahayn, madaxweynayaashii, ra'iisul wasaarayaashiina sidaas darteed akhlaaq ma laha, hooyadii iyo aabihii akhlaaq ma laha, carruurtiina sidaas darteed akhlaaq ma laha. Marka bulshada ayaa soo saarta madaxweynayaashii, ra'iisul wasaarayaasha. Taan kuu sheegaya waa taas. Halkan shalay fadhiyo waa halkan yare hore. Marka waa saas.